Cilmi ka baro xerta Boodhari wiil bari, Yaasiin Haliyey iska bari, Cimraan Laakaa iska bari, ayagaa kugurida tabardari. Cilmi ka baro xerta Boodhari wiil bari, Yaasiin Haliyey iska bari, Cimraan Laakaa iska bari, ayagaa kugurida tabardari.
Hadday taadu wacan tahay, nim turuqday baa jira, qofu taa hayaa badan. Waa Baabajey, waa nin dhalinyaro ah oo miskiina oo lixaadkiisu dhammaystirnayn, haddana bal waxa lagu samaynayo daari ha ku duntee, bal hadda eegay.
Ilaah laga cabsado. Qof masaakiin oo maanta adiga idin haysanin, fiidoyaashiis inaa copyright ku xirtiin, TikTokiisa inaa wixii oo gashta aga bixisiin, waa laga fiican yahay. Ilaahan ku deena ani.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan xartayda caashaqa, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Kusoo dhawaada barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Uhiiliyaha dulmanaha waa walaalkeen Soomaaliyeed, waa Baabajey, waa nin dhalinyaro ah oo miskiin ah oo aan lixdiisa lixaad weliba dhammaystirnayn, oo haddana ummaddiisa Soomaaliyeed ku dhex jira, nin iska kaftama ah, nin is wanaagsan ah ayaa YouTube-kii Soomaalida waxaa inagu soo batay xaasidka iyo liciinka iyo qofka liita oo qof dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo wax qabsanaya hadduu arko aanba nololba aan u ogolayn. Waa Baabajey ooya. Wallaahi videoga markaan daawaday aad baan uga xumaaday, aad iyo aad baan uga xumaaday. Waana wax kasta oo qof kasta oo Soomaaliya oo damiirna uu ka xumaanayo. YouTube-kiisii ayaa fideoyadiisii uu soo gashaday isna Instagramkiisa iyo TikToka iyo YouTube-ka, meel kasta uu wax gashado is dhaho meeshaasaad maanta wax ka helaysaa. Waa nin dhallinyaraa, waa ninaan lixaadkiisu dhammaystirnayn, waa ninaan maanta xamaal iyo ord waxa weeye u babacdhigi karin. Meeshiisaa yar baa maqanaysaa arrimihiisa iyo alyoomkiisa uu ka heli jiray, intii yaraydna waa la daba taagan yahi. YouTube-kiisa copyright lagaga xidhay, fideoyadiisii uu TikToka gashaday laga saarayaa. Ninkaa dhallinyarada ah, ummad yahay Soomaaliyeed inta damiirka leh ee caqliga u saaxiibka ah meel kastaba ha joogaan, waxaan leeyahay ninkaa dhallinyarada ha la garab istaago. Bal dhibaatada gaadhay ayaynu waxa weeye walaalkiin ka dhegaysanaynaa, deedna waxaynu ka odhan karno ayaynu ka odhanaynaa. Fadlan isgarab taag walaalkaaga dulmanaha ee la dhibayo, ee weliba nin dhallinyaro oo lixaadkiisu dhammaystirnayn oo ooyaya. Daare ha ku dunto kuwa waxaa ku samaynaya.
Ilaaha anaga dhan wada abuurtay, Ilaahan ku deynaa. Haddaan maanta lixadkayga qablaa, wallah waxaan dhan ma fiirin lahayn, waa iska xamaalan lahaa, waa iska shaqaysan lahaa gacanteeda waxaan ku qaato. Had wixii afka lagu keenooya, wixii afka lagu keenayna, qofaa inta kuu soo fadhiisanaya xaasinimo, wixii aan soo shaqayso kaasii qaadanaa oo xaasinimo copyright-kaaga xiraa. Ana aqoontaas malihi, Ilaaha aqoontaas leh. Ilaahayga sii bir wuu ka madoobeyn karaa.
Wuxuu yidhi hadduu lixaadkaygu dhammaystiri lahaa oo maanta lixaadkaygu dhammaystirmi lahaa, waxaaba ma eegan buu yidhi, waa iska shaqaysan lahaa. Waa runtiis, laakiin maxaa laga eeganayaa? Maxaa laga rabaa ninkan dhallinyarada oon lixaadkiisu dhammaystirnayn oo Ilaahay baan idinku reebay? Miyaadan iimaan lahayn oo dad Islaam ahayn? Malaha kuwa waxaa samaynaya Ilaahay de waa gaalaan isid, ugu yaraan dee, ugu yaraan waa gaalaan isid, waa gaalamadow. War qof dhallinyaraha oo lixaadkiisu dhammaystirnayn oo waxa weeye cidna aan dhibaatayn. Baabajey waa nin dhalinyaro ah oo magaraysaa mutarjam filimaanta turjumana waa yahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah ayaa garanaya. Waa nimaan cidna dhibin, waa nimaan qabyaalad ka hadlin, waa nin iska beesaani ah oo ciyaalka xaafadda ah oo barnaamijyadiisaas iyo kaftankiisaas iyo baashaalkiisaas iskaga jira. Weligay ninkaasoo nin is haystaan ama cid ka hadlaya ama bare ka sheekaynaya weligay ma arag. War qofka bini aadankaa ee walaalkaaya waxa weeye lama dhibaateeyo. Ilaahay iimaanka ha idinku sugo. Shaydaan baad jin baa daasad idin tumay, Rabbi iimaanka ha idinku sugaan lay. Copyright bay kaga xidhay fideoyadiis, TikTokiina waaba ka qadayn laayahayba. Alyoomkiisi sidee u noolaanaysaa? Maba noolaan kartid bay taagan yihin.
Ilaahayga maanta qofkaas oo dadka ku dhiba, Ilahay waa naga qaban karaa. Ilaaha joogo, Ilaahana ku daaya, walaa Ilaahan ku daaya. Wax kasto wax kaloo aan dhahay aniga ma jirto.
Qof kastoo muslim dhibaayo Ilaah naga qabto. Qof aan wax ka gaabsado ma lahan, qof aan ku xadgudbo ma lahan. Galabtii waa iska soo baxaa, laamigaas iska fadhiistaa.
Fadlan cid kasta oo ninkaa dhalinyarada wax u qaban karta. Wuxuu yidhi anigu copyright-ka iyo arrimaha iyo aqoontaa malihi, qofkii dhibaatada igu sameeyey Rabbi ha ka madoobeeye buu yidhi aqoonta. Annaguna aamiin baanu leenahay. Waxba isma ogolin Soomaalidu. Waxaa halkaa ina dhigay, dalkeennii dumiyey, qarannimadeennii baabi'iyey, calankeenii hoos u dhigay, sharafteenni u baabaaday waa xaasidnimo. Qof qof wax u ogoli ma jiro adduunka. Gaal iyo islaam, dadka dunida ku nool waxba isu haneeyayaan, waxbay isu ogolaadaan. War neeftaa yara sankaa ka soo baxaysa iyo hawada haddii qof Soomaaliya ku hayo kaa xidhi lahaa. Bal muxuu ka galabsaday? Aabbahood ma caayin, hooyadood ma caayin, qabiilkooda ma caayin, cid kale dhibaato uma geysan. Lianna qof aan dhibaato geysanayn haddii la arko ummaddiisa iskaga dhex jiro, iska or qoslayo oo entertainmentiga iskaga jiro oo dadku jecel yihiin, goobta adeega lagaa saaraya. Geed dheer iyo geed gaaban waxaa loo fuulaya sidii goobta adeega lagaa saari lahaa ama burush xaarle lagu marin lahaa. Cid allaaliyo cid wuxuu geystay anuu ninkaa weli baabajay oo ay qof haystaan xitaa ama qof caayaya ama wax kale ka hadlaya weliga ma arag. Waa dadkii la rabay inaan wax tarno, waa dadkii la rabay inaan dhiirigelino. Adduunka dadka noocoodaas, baabajay noociisa oo kale ah, waxa weeye dadku waa dhiirigeliyaan, hore u soco bay yidhaahdaan, waa garab istaagaan. Laakiin innaga waxaa inaga maqan naxariista baa inaga maqan. Wax garab istaag yihahda mama lihinba. Qofkeenna ugu fiican ilaa aan ka dhigno kan ugu liita kama hadhno. Magac yar haddaad diiratid, wax yar haddaad dhaqdhaqaaq samaysid, in yar haddaad socotid, wax haddaad qabatid, maalintaasaa xaasidka iyo cadowga iyo cadaawadda ku bilaabanaysa. Laakiin anigu dee nin hadlayo oo ordayo oo soconayo oo magaranaysaayey, waxa weeye madaafiicda goobta ridayo, halkaas soo fadhiisanaya, dee anigu waaba gartay cid haaba isqabsadeen. Laakiin ninkaa dhallinyarada ee aryoomkiisa iyo noloshiisa maanta Muqdisho jooga, dalkeennii waad ogtiin marxaladda lagaga nooliyey, qarannimadeenni meeshii ka baxday waad ogtiin, madax kutidana haysta waa ogtiin, burburka iyo ba iyo hoogga nagu dhacay waa ogtiin. Ninkaa dhallinyarada ah ee waxa weeye dhibaatada intaa lee qaba inta loogu sii daraa, maxaa baa Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya. Bal ila dhegeysto.
Wixii jidka maraya asxaabta iskala sheekaysta, intaasa niyadda ku dhistaa oo iskaga baashaalaa. Maanta qof oo meel kasta ka boodi kara miyihi, qof oo lixadkiisa dhamaystiran meel kasta ka carari karana miyihi. Socod dheer xataa ma geli karo, afkaas iskaga xamaashaa walaa qofkii walaala iskaga tago aa maanta wax iskala samaystaa. Marka maxaa la iga rabaa? Maxaa idinka hadlay? Qalada hadda kor iga gashay i dheh, hataa anaa kaa raalagelo, garkaaga jilbahaan qabsanaa, laakiin anoona ku haysanin.
Caloosha ku xanuunayso. Ilaahay baan ku dhaartay, qof kasta oo damiir le indhihiisa ilmaas kusoo taagaysa. Ma carari karo, qof lixaad kasoo dhamaystiran yahay ma yihi. Asxaabteeda ay dhalinyaradaas iskala baashaalaa, laamigaysaa iska fadhiistaa, dadka asxaabta wax cidaa waxaan la qabsan karaa la qabsadaa, afkaygaasaan waxa weeye ku xamaashaa, dadkaygaan kula dhex jiraa, cid ma dhibaateeyo, qori ma sito, cid wax uma geysto. Maxaa laga rabaa buu leeyahy. Bal maxaad ka rabtaa waaye adduunyada Ilaahaygay? Haddaad cid boobaysid, maad bangiyada caalamka iyo meelaha dadka hantida haysta u tegtid. Ninkaa dhalinyarada ah ee alyoomkiisa maxaa ka rabtaa?
Waxaana kuu geysanaynin. Ninka ragga lama ciilo, wallahi ninka ragga lama ciilo. Haddana qofka markuu meel layaa garab qabasho u baahan yahay.
Inna lillahi. Wallaahi waa runtii, ninka raggaa lama ciilo. Rag ciil cadaab ka dara bay Soomaalidu ku maamaada. Ninka raggaa in la ciilo wuxuu ka jecel yahay in xabad salaanta lagaga dhufto. Wuu baryayaa, maxaa iga rabta? War ninkaa dhalinyarada la caawiyo. Cid allaaliya ciddii caawin kartaa oo tuugadaa iyo madax kutudaa iyo iimaan laawayaasha iyo bukaan socodkaa ka celin kartaa ka celiso. Qof allaaliya qofkii ninkaa xidhiidhkiisa heli karaa ha la xidhiidho, ninkaa dhalinyarada ha la caawiyo. Wallaahi baabajay, anigu maanta nin kaleba haa, laakiin ninkaa dhalinyarada waa nin iska kaftan oo iska baashaalo, miskiin ah oo daacad ah oo qalbi fiican, halkaas soo fadhiistay, wixii uurkiisa ku jiro o dhan buu inoo sheegay. Maxaa intaa ka badan ka rabtaa?
Qofkii muuqaalkaas copyrightka igaga xiray, hadduu Ilaahay ka cabsanayo, Copyrightka igaga qaado TikTokgeyga.
Laa ilaaha illa Allah. Wallaahi waa la daawan karay. Intaa ka badan.
Farahan igaga qaado.
Ninka qofka dhalinyaradaa buu yidhi, marka uu laxaadkiisa la-yahay garab qabashuu u baahan yahay. Ma oohintiisaynu daawanaa marka? Oohintiisa noocaasoo miran baynagu dhex jira Soomaaliya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka warrama. Naxariistii ina dhammaatay, dadnimadii dhammaaday, damiirkii dhammaaday, garashadii iyo caqligii iyo diintii dadkan ka tageen baan kuu sheegay. Cidna lama daynayo wallaahi. Ama dhuljiif noqo, ama curyaan noqo, ama mid cagale noqo, ama shiikh noqo, ama shariif noqo, Soomaali saasay isu haysataa. Ciid daynaysaa ma jirto. Waa kaa Baabajey maanta waa la haystaa. Muxuu galabsaday? Barnaamijkaas sii share garay, channelka subscribe saar, like-tana ku boo barnaamijka, siina share garay. Walaalkaa Soomaaliyeed ee Baabajayna hadduu habeenkaa qosliyey, anuu filmaantuu turjumo waa daawadaa, aad buuna iga qosliyaa. Habeen hadduu kaa qosliyey ninkaa dhallinyarada, u hiili maanta oo u share garay barnaamijka. Channelkiisana subscribe-ta ha loo saaro. Subscribe-ta communitygaan soo dhigayaa, subscribe-ta ha loo saaro ninkaa dhalinyarada. Waa nin dhalinyara oo lixaadkiisu dhammaystirnayn. Alyoomku halka ka war inuu noolaaduu rabaa, ma nolosha u diidaysaan? Allah yahdiikum. Aaway garashadii iyo caqligii? Nolol buu u baahan yahay. Caafimaad ma haysto, dhakhtar bilaasha ma haysto, shaqo ma haysto, wheelchair ordaya ma haysto, gaadhi uu maanta ku socdo ma haysto. Noloshiisii buu raadinayaa. Ma intaasaa loo diidan yahi? Meeshaa la iska qaado, damiira la siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.